Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa Khamiis, 3da bisha afraad ee Abriil sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Jabuuti oo xog badan oo aan horey loo ogeyn ay ka soo baxayaan, hadalhaynta safarka la sheegayo ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu Laascanood ku tegayo oo ilaa hadda aanan laga xaqiijinin labada dhinac, waa dhinaca maamulka SSC Khaatumo iyo dhinaca xafiiska ra'iisul wasaarahe. Sheekh caan ah oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Garowe oo ka warceliyey hadalkii William Ruto ka soo yeeray ee ahaa in qaadka ganacsi fiican loogu helo gudaha Soomaaliya.
In madaxweynaha Kenya uu madaxdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed sidaa u ihaanaysto, yidhaahdo qaadka qiimaha annagaa u goynaynaa, waana kala hadlaynaa inay suuq horle u sameeyaan oo dhibtii hore ee dhib horle inuu ugu daro.
Wiil Shabaabka ku biiray oo waalidkiis ay dayriyeen ayaa hadda dib ugu soo noqday reerkii oo Shabaabka ka soo baxay. Oday guubaabinaya macawisleyda deegaanka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo qodobo kaleba.
Aan xabadda isku dhigno, qoriga afkiisana aan saa inta u qabana nidhaahna waa diiday, annaka hanala dilo, annaku aan ku dhimanno sida Cilmi Hagar Guure, annaku xabadda isku dhigayna.
Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan horey loo sii qorshaynin waxa uu ku tagay dalka Jabuuti. Waxa uu la kulmay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Inkastoo dowladda Soomaaliya safarkaasi ay ku tilmaamtay inuu yahay mid cilaaqaadka labada dhinac lagu kordhinayo, haddana waxaan helnay warar xog ogaal ah oo noo xaqiijiyey in safarkaasi dalabkiisa uu lahaa madaxweynaha Jabuuti, qorshuhuna uu yahay sidii Soomaaliya ay u oggolaan lahayd in saldhigyo military oo Xuutiyiinta looga duulo gudaha Soomaaliya uu Maraykanka ku yeelan lahaa. Maraykanka ayaa muddoba waxa uu waday inuu la xiriiro dhowr waddan oo Yeman deris la ah, saldhigyana halkaasi laga siiyo, balse dhammaan waddamadii uu codsiga u gudbiyey waa ay ka gaabsadeen oo way diideen in Xuutiyiinta dhulkooda laga weeraro. Jabuuti ayaa ugu dambeysay oo wararku waxay sheegayaan inay ka cudur daaratay in Maraykanka uu saldhig ka dhigto gudaha dalka Jabuuti, kadibna Xuutiyiinta laga duqeeyo. Balse hadda sida muuqata Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku qalqaalinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in codsiga Maraykanka uu oggolaado. Lama oga Xasan Sheekh Maxamuud jawaabta uu arrinkan ka bixinayo, inkastoo horey ay u jirtay warqad la dusiyey oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay diyaar u tahay in Maraykanka ay dejiso Berbere iyo magaalooyin kaleba. Khatarta ugu badan ee soo food saari doonta dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyaba waa haddii Soomaaliya ay ogolaatay in Xuutiyiinta dhulkooda laga weeraree ayaa waxay tahay jawaab celinta ka iman doonta Xuutiyiinta oo la og yahay awoodda gantaalaha dheereeya ee ay haystaan. Si kastoy ahaataba, maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa go'aanka dowladda Soomaaliya. Wahga maalmahan waxaa socday hadalhayn ku saabsan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre uu tegi doono magaalada Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo, inkastoo ilaa hadda aysan jirin war rasmi ah oo SSC Khaatumana ay soo saartay, xafiiska ra-iisul wasaarahana ka soo baxay, balse hadalhayntan ayaa aad u xoogaysanaysay maalmihii lasoo dhaafay.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. William Samoei Ruto, madaxweynaha Kenya, oo goob fagaara ah oo ku taala gobolka Meeruda ay degan yihiin waa qolyaha jaadka beeree, ayaa sheegay in beec mushtarka iyo ganacsiga lacagta jaadka uu kala hadlay madaxda Soomaalida qaar ka mid ah. Haddaba arrinkaasi maanta waxaa ka falceliyey Sheekh Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Puntland.
Hadalka madaxweynaha Kenya waa u gaadhay, waa gartiis. Soomaalidu qofka aan cidna ka baqayn oo dadka naftooda iyo maalkooda dulmiya wax ka celinaya aanay jirin, waxay yidhaahdeen hebel waa u gaadhay. Marka waa gartiis madaxweynuhu inuu sidaas ummad dhan oo qaran ah madaxweynaheedii iyo madaxdoodii, siyaasiyiintoodii inuu sidaa kula hadlo, wax la aqbali karo ma aha. Isagu dantiisuu wataa, waa gartiis. Maxaa yeeley adduunyada maanta laysuma naxo, qof walba ciddii uu wax ka gaari karo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan dantiisa nina cid uguma turo. Oo adduunku meeshuu marayo maanta waynu arkaynaa.
Laakiin innaga unbaa shacabkeennii iyo siyaasiyiinteennii unbaa dulli ku dhacay. Waa tii la yidhi: waman yahun yashalu lhawaanu calayhi wamaa lijurxin bimayitin iilaamu. Qofku hadduu dulloobo, in la dulleeyo oo la caayo oo la ihaaneeyo waxba kuma ah oo ma diirnaxo, maxaa yeele qofkii dee isagaa isdulleeyey. Dhaawac qof meyda dhaawac ku yaalaana ma danqado, oo qof meyda haddaad maantuna qundhufanaysid wuu dhintay, danqan maayo. Waxaad mooddaa heerkaasoo kale ayaan maraynaa. Mar kale waa tii la yidhi: laqad asmacta low tunaadii xayan, codkaagu waa gaaray haddaad la hadlaysid qof nool, walaakin laa xayaata liman tunaadi, laakiin qofka aad la hadlaysid qof nool maba ahaba. Runtii warkaasi hadday wax ku qaadanayaan wuxuu mudan yahay inay degdeg uga jawaabaan, tallaabana qaadaan. Laakiin shacabkii Soomaaliyeedna waynu arkaynaayo waa la dulloobay. Allaha sahlo. Siyaasiyiinta ayaana sidaas ku hogaaminaya. Qaadka waynu ognahay, waa wax ummadda diinteedii burburinaya, dhaqaalaheedii burburinaya, akhlaaqdeedii burburinaya, caafimaadkeedii burburinaya, haba yaraatee wax badiil ahna aan lahayn oo wax loogu bedelaya aanay jirin. Intaa inta laga burburiyo ayaan waxba loogu bedelay. Adduunka bini aadan noola waxaa aqbali karaa ma jiro.
Wahgaag, wiil Shabaabka ku biiray ayaa waalidkii dhalay ay deyriyeen. Wiilkii kadib wuxuu sameeyey inuu ka soo baxo kooxda Shabaab, dibna u soo noqdo.
Waalidkay xaggiisaa laigala hadlay, weliba hooyadii aan jecla, qof aan jecla dunida ma joogto. Anoo rabo inay markii dowladda loo dhawaado inaan isdhiibo ay ii suurtageli weysay. Hooya soo wacday, anaa wacay, waxay tiri waa lagu khasaaray, 3 sano wax ku baraayay, Shabaabna waxbaa ku bariyay, wix asiga oo ku baray 3 sano wax ku baraayay, aniga aan wax ku baraayay, ayakan 1 sano iyo 7 bilood wax ku baraayay, intoodii yaana qaalisanaad. Anoo hooyada oo 9 bilood uur kugu siday kaa aa iga jeclaysatay waana raacday. Marka khayraan isu rajeyno, qof walbana Allah nabad yeelay tiri, taleefanka ma igu dambeysay. Markaas waxaan iri hooyo inta wacay ee iga qabatay, tiri waxaa u baahan telefoonkaaga dabri dadaa soo wicilaa iga bax. Markaas waxaan iri anaa diintaa sheegay hadda waxay tahay, tiri diinta inaan ku dhaqanaa rabnaa, iri diintaana difaaca camal. Markaas waxay tiri diinta aad difaaca waxay tiri waalidkaa meel cidlaa uga tagta, aabbahay sariir uu saaray ma hadli kari, xajku hadeertan kusoo xanuunsaday, codkana kama hadli karo, luga gacana baraalisa ka yihiin ikaraa ku dhacay. Alaayi taxaal hooyo waxay tiri haddeed dhabkaa taa ii imaaday, tiri niyo Shabaab kalama hadli kariye, haddii kalena niyo meel cidlaa iga tagtay, ninka raacay raac waana ugu dambeysay. Mirkaan u tegay habeenkii markii la afuray, markaas waxaan idhi amir saas hooyo i dhahay 6 bilood telefoonka dansuu dhahay, iyadoo lagu baahan yahay waa lagu imaahaa. Ma hooyo warkeedan jabiyaan dha ayaday xadiis intuu soo qaatay saan adig warkaada yeela suura haa halkaas noogu xiraan idhi waana diyaar. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala qofkuu jecel yahay, waman yahdi illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofka Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta. Aniga markaas aan kula hadlaayo sheekh aniga aan isleeyahay saaka cilmigu kaa badan yahay, Shabaabkuma dhex ogeyn. Marka calaa taxaal waxaa waaye dadkaas waxaan ugu baaqaa Ilaahay subxaana watacaala inay u toobad keenaan.
Waa hagaag, odayaasha furimaha hore jooga ayaa guubaabi iyo dhiiragelin ciidanka macawisleyda u jeedinaya. Bal aan dhegaysanno odaygan oo tusaalooyin fara badan soo qaatay.
Waxaan aada uga xumahay maantay in qof Soomaaliya la dilayo oo waxba galabsan, ree hebel loo dilayo. Maxaad ree hebel uga dhalatay? Maxaa Ilaahay ree hebel kaaga dhaliyay? Maaha waxbaad dishay, maaha waxbaad iga qabtaa, waa ree hebel maxaad u noqotay ayaa loo dilayaa, ayadoo abaaru jirto, milica biyuhu go-an yihiin, badarkii go-an yahay, xoolihii iyo dadkii ay maanta maashaabakti ama macaluushii bilaabatay, dhibaatadii ay jirto, roob la waayey, xaaladdu ay tahay 900% ay taagan tahay, in haddana maanta qabiil islaynayo laba maleeshiya beeleed oo qoryaha culus isku adeegsanaya kuwa fudud, haddana aan wax kale dhex taagan lahayn. Nasiib darro dalka ku soo kororta weeye. Maantay waxay maraysaa Sacab gabdhaha qoryo isku soo sawiraya, waa la isku colaadinayaa. Dalna la kala qabsan maa, in dad ku dhinta mooyaane deegaanna la kala qabsan maa, magacna la kala heli maa, laguna dallici maa, garaadana lagu heli maa. Waa hooyadaa dil oo aabbahaa dil. Soomaaliya waa dad wada dhashay, waa dad isku qabiila, kuwan waa dad isku degan, waa wili abti. Waxba mayd la soo sawiro iyo hebel baan dilla waxba soo kordhin mayso. Waxa lay dagaal sokeeyo dushaada hoori baa u dambayda. Wuxuu yidhi abwaan ka gebiyey: hubyo godob iyo Doolow yaa isaga guura, gadayaa ka baxatay oo barbarka hore usii guura, rugta Gaalkacyood iyo habeenkaa kugu gashiimeeye ee guura habeenkaa ku taga Saylac guradeed. Soomaalidu gobol yar weeye, inta gumaysigu haysto ayuu maanta weli googoynaya, gobolaynaya. Intii xorta ahaydna qalbiga iyo jeebka uu inta ka degay uu leeyahay walaalkaa dil, hooyadaa dil. Waa qaabkii Shabaabku dhaqmi jiray.
Somaliland waxaa ka socda hubkii reeraha ay haysteen oo la qaramaynayo. Dadaalkan waxaa u dhabar adeegay taliyaha ciidanka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maalmahanba howshaasi waday.
Qaranka waa qiimo weyn dee dagaallo sokeeye ka socdeen oo dad walaali ay ku dagaalamayeen. Arrinta labaadna waa arrinta qaramaynta ee ka soo bilaabatay gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Iminkana aanu degmadii labaad marayno, inkastoo aanu degmooyin kale oo aanu hub kala wareegnay ay jiraan oo ay ka mid tahay degmada Bohol oo ka tirsan gobolka Sool, aanu maalinta ciidda kala wareegnay. Markaa shaqadayadu waa shaqo dee soconaysa ilaa ay dhammaystirantana aan istaagayn. Ilahay idankiina way noo dhammaystirmi doontaa. Markaa munaasabaddu waxay daaran tahay inuunan u mahadnaqno ciddii hawshan soo qabatay iyo beesha nagu wareejinaysa, oo gaadiidkay nagu wareejinaysaana uu nooga duwan yahay gaadiidkii horena loogu wareejin jiray, oo uu yahay hub culus oo iyagana u baahan yihiin in laga qarameeyo, culayskooda laga dulqaado, qarankana wax tari doona, annagana noo dhib yareeyey.
Gobolka Saaxil libaax ayaa lasoo sheegayaa inuu weeraray dad iyo xoolihii ay dhaqanayeenba.
7da subaxnimo anigu nimadii baan la hadlay xoolaha hayin oo mid aanu walaalanahayba. Markaa waxaa 7da subaxnimo ayaan sii daynay laba meesha ku hayaano aan doox kusii dayno cayna. Markaa loodiiba adigu cabaatay yidhaahdeen goytay, dabeetana laba cabaadkeedii wax baan maqalna. Waxay yidhaahdeen adigu markii aan ku yaacnay waxay yidhaahdeen bahalka libaaxaasi libaaxaayano gool gool ahaa ayaa shan loodii soo dhex wareegeysanayo, loodina ay ku godoodiyo, kolba kolba sacdakada kaga doonayo iska tuuraya. Markaa markuu annagii na arkay ayuu loodii ka dhex baxo, loodii baa daba yaacdo ku godoodiyo. Dabeetana adigu xaggaa bari ayuu nooga kacay, cayn xaggaa bari ayuu soo gala. May sheegin wax weerarasa, laakiin de waxay yidhaahdeen annagiina cabsidaana gashay, xoolihii meeshaan ku haynayna adigu cabsidaa gashayoo sidii de hore ma aha.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.